بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إخوتي في الإيمان، أولا waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isugu keenay arrinkan khayriga ah ee ummadda intaa la eg ay usoo gurmatay iyaga oo Ilaahay dartii u wada hawshaas. Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Ila mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafta halkan fadhida, ugu horreeya wasiirku, guddiyada kala duwan, jaaliyadda reer Maraykan ee adduunka aynu halkan maanta kula wareegayna siday, xildhibaanada golaha deegaanka iyo injineerada qaranka iyo inta kale fadhida marti sharafkaba, dhammaantood waan u mahadcelinayaa. Ilah baa mahadle. Kolley hadalka nuxurkiisii waa la yidhi, waqtiguna uu iska gaaban yahay. Anuu kolley kelmadahayga waan soo ururin doonaa. Marka hore horta waa laga wada dherigsan yahay suuqa Waaheen dhibtiisii iyo hawshuu soo maray iyo marxaladdii lala soo maray iyo halkuu imika marayo. Dadku way wada ogyihiin, maalin walba waa laga hadlaa. Intii ka qayb qaadatay ee hawsha maaragtay naf iyo maalba kaga qayb qaadatay, Ilahay waxaan subxana wa taala uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, ajar iyo xasanaad Ilahay ka siiyo. Qolada maanta halkan aynu u fadhina hawsheeda ee dhaqaalaha sidayna, Ilahay waxaynu u weydiinaynaa inuu u barakeeyo dadka iyo dunyadaba, carruurta Ilahay inuu hagaajiyo, dumarka, maalkana inuu Ilahay u barakeeyo, aakhiraduna Ilahay u barakeeyo. Waayo masaafo dheer bay ka yimaadeen iyagoo waxayna iga duwan yihiin innagu waxaynu joognay waddanka gudihiisii, laakiin meel dheer bay u soo mareen inay ummadooda la qaybsadaan dhibka iyo inay maarata ku taakuleeyaan. Waxaa kaloon uga markhaati furayaa ninkaan ka hadlay yidhi gacan aaminaanu ku wareejinay. Waxaana uga markhaati furayaa inuu gacan Aamina ku wareejiyey dhaqaalihii laga keenay Maraykan. Dadka reer Maraykan waxaan u sheegayaa sidaa ninkaas sheegay inay xaqiiqo tahay oo gacanta annaguna aan hore u xaqiijinay, iyaguna idinkuna imka nala aragteen. Ilahay baa mahadda iskale, Ilaahay noogu dhiibay adduunkeennii iyo dhibkii maaragtay dadkaa wanaagsan. Kolley waktiguna wuu yaryahay. Shaqadii suuqa Waaheen annaku aanu haynay, aanu guddida ka ahayn, guddida anigu aan guddoomiye u ahay ay gacanta ku haystay diiwaangelinta, waanu soo xidhno, waanu joojinay ilaa iyo hadda wixii khaldane la saxayo un mooyaane. Waxa kaloon u dardaaran ku bixinayaa, ummaddu dhaqaalihii wuu ka gubtay, wixii yaraa ee la siiyeyna way masaariifsadeen. Mushkiladda ugu weyn ee waddanka suuqa haysataa waa meel ay degaan. Dowladda hoose way dadaaleen, dhul badan bay calaamadiyeen dhulkii. Runtii hawsha intii aan ku guda jirray annagii dowladda hoose waxaan ku wada shaqaynay inaanu kaararhkii qaybinno, inkastoon dhulku dadka ku fillayn, dhul dusha ka dhisanna aanu ahaynay bogcado bannaan la calaamadiyey ay tahay. Insha Allah Sabtida markii ay dhiin mayna dhaafto ka dambeeyaan u ballansannahay, laakiin bakhaaradii iyo ganacsigu wada xidhan yahay. Fariinta halkan ka faraya waxa weeyaan jindheerada iyo guddida qaranka iyo dowladdeena ugu sarreeya madaxweynuhuba in si dhaqsaa loogu fasaxo dadka guryihii ay ku ganacsan lahaayeen. Haddii aan la helin meel lagu ganacsado, waxa weeye shaqadii ma soconayso, suuquna wuu xidhmaya, dadkuna waxay yara haystaan way ka baaba'aya. Fariinta horta waan diri lahaa. Qodobka labaad ee doonaya fariinta halkan ka diro, dabkan Waaheen baabiiyey masiibada intaa leeg inoo geystay, waxaa ka horreeya laba dab oo hore, saddexna way ka dambeeyeen, xalay ugu dambeysay. Alaan wuu socdaa dabkii. Mushkilada jirta waxa weeye dee waqtiga wixii magaalada inoo hadhayna way gubanaysaa haddii wax laga qaban waayo. Hay-adda tamarta hadday tay, shirkadaha dabka hadday tay, dowladda hadday tay, mas-uuliyadda ilaa madaxweyne u sarreeya, anigu waxaan farayaa in si deg dega wax looga qabto arrinta dabka. Waayo xalay laba meelood baa gubtay. Ilahi subxana wa taala wuxuu ku badbaadiyey fadliga Ilaahay iyo ciidamada debdemisku ag taagnaa. Qadiyaddiina gubtay weli way jirtaa, wax tallaabana lagama qabanin. Markaanu fariintaan diraya waxa weeyaan waa in si deg dega dabka wax looga qabto oo ay dowladdu arrintaa iyada awoodda ah leh inay wax ka qabato. Annagu fariintaan haddaan reer Waaheen waxaanu soo gudbinaynaa masiibadii dhacday mid ka daran baa soo socota haddaan laga hortegin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.